Baantana taalantigoodaa waxay tahay waa xabadda. Ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaaba weligii ku hayeyba. Turkigaan la shawraa nin kale shuufay hadalkiis, wax kale maba yaqaanaba. Asagoo xabaddaasuu ku tarmaa. Xabadda iyo warmaha waanu ku tarannaa buu ku leeyahy. Xabadda iyo warmaha waanu ku tarannaa. Miyuu igu dhegdhegayaa? Commentiga iga istaagsane. Halow, war ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Waa ku dhegdhegayaa u malaynayaa. Shaashadda garaaca. Commentiga anigu waa iga istaagaya. Commentigu anigu waa iga istaagaya. Commentigu waa iga istaagaya aniga. Commentiga aad buu iga istaagaya. Waaya, maxaa saaka dhacay marka? Saakay maxaa dhacay? Jabhadda argagixisada SNM ayaa Ciisaa la socda. Ciise, war Ciisow, maxaa soo doonta? Ciise Jabuuti baa la socda. Ciise Jabuuti, ciidankii Jabuuti baaba la socdaba. Waanu ogeyn inay ciidanka Jabuuti ay hub iyo saanad military siiyeen Somaliland si ay magaalada Laascaanood loogu weeraro, laakiin kamaanu joogaan. Maantay dhaawacyadii iyo meydkii magaalada Laascaanood daadsanaa waxaa lagu arkay ciidamo xiran tuutihii ee Jabuuti oo halkaasi ugu dhegsan yahay calanka Jabuuti. Ku dhowaad tobaneeyo qof oo ciidanka askarta Jabuuti ah baa maantay magaalada Laascaanood lagu dhex dilay. Askartii markii la dilay, askar Somaliland marka hore loo qabay, mise waa la dultiga meydkoodii, mise calankii Jabuuti baa halkan igu dheganba, askartii Jabuutiyaan. Halkaana maxaa ugu qoran? Magaciisii. Marka ay dhikaarkiisa fiirisidna waa jabaqle fanse iyo maqsi iyo waxaanu garan weynay, waa luuqadii Faransiiska wey. Tabaqle fanse iyo waxaasaa loogu tegay. Jeebka markii la baaray oo warqadda laga soo saarayna ay dhikaarkii, mise waxaaba ku yaalla jashwi jashwi iyo Faransiiskii baa ku dulaala meesha dhan. Ciidankii Jabuuti oo si maanta si live uga qayb galay dagaalkii Laascaanood yay ahaayeen, oo ciidankii SNM, argagixisada SNM ayaa ciidankii Jabuuti oo isgarabsanayay ahaayeen. Ciidankii Jabuuti ayaa ciidankii argagixisada SNM oo isbahaysanaya baa maantay magaalada Laascaanood waraaday. Shabaabka day waraa Arsenal iyo maxay waraaday? Same way, same way, same way. Arsenaashu waxay weerar qaadaa hiirta waa beriba weerar qaadaa. Haddeer waa ogeeda Xarar Dheere marka weerarka ku qaad, waxaan ka wadaa Ceelle iyo Hiiraan, degmooyinka hoostaga ee laga xoreerayey. Maxay weerar qaadaa Arsenaashu, ma taqaanaa? Day laba sababood day argagixisada SNM, argagixisada SNM iyo shabaabka koonfur jooga laba arrimood ay ka siman yihiin baan kuu sheegayaa. Laba arrimood, laba arrimood oo ka siman yihiin caawa iga qor. Aad iga warqaba, laakiin intaan anigu shakhsiyan dad iiga dhow dhow oo kabtanka ku jiraan soo qaban doonaa dhowaan, insha Allahu tacaala. Xaaladihii ugu dambeysay iyo xaalka Laascaanood ka wareysan doonaa, insha Allahu tacaala. Xaalka Garoowe laakiin iyo waxa halkaasi ka jira iiga hagardaamada Siciid Cabdulaahi Deni ee halkan halganka Laascaanood uu ku cagaqabanayo, taas aniga baa ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Anaana ka warqaba waxyaalaha noocaas. Waaya, soo dhowaada dhammaantiin, si share gareeya. Abwaan Dhagaafan marka hore soo qabanaya, insha Allahu tacaala. Halkiisa gabay si u tuurto, hadalkaya gadaal baan insha Allah ka raacsanaya. Dhagaafe, ma joogtaa? Dhagaafow, haddii aad joogto, Dhagaafe soo qabso. Abwaan Dhagaafe, Abwaan Dhagaafe, ma joogtaa? Abwaan Dhagaafe, Abwaan Dhagaafow, haddii aad joogto soo qabso abwaan. Waayahay, Abwaan Dhagaafe, haddii aad joogto soo qabso. Waayahay, magafe Dhagaafe, Abwaan Dhagaafe, haddii aad joogto soo qabso. Waayahay, haddii uu joogo Abwaan Dhagaafe soo. Waayahay, ma hayno. Hadduu inta soo galo waa baxa. Waayahay, Abwaan Dhagaafe inta soo galay. Soo dhowaada dhammaantiin. Saad wada ogtihiin, asagii baa soo qabsaday. Iisoo sheega markuu soo qabsado, daaqadda soo qabsaday iisoo sheega. Ma fiirfiirin kara maanta oo dhan commentiga. Waxaa ka wada meesha daaqadda ma fiirfiirin karo markuu soo qabsado. Idinkaa daaqadda controla iisoo magaciisa. Abwaan Dhagaafe hadduu soo qabsado ha yimaado. Waaya, iisoo qora markuu soo qabsado. Waayahay, soo dhowaada saaxiibadan dhegaysanayow. Intaanan aadin Siciid Cabdulaahi Deni hagardaamadiisa, halgankii Laascaanood iyo waxyaalihii ugu dambeeyey 24kii saacee lasoo dhaafay halkaas ka dhacay. Saaad wada ogtihiin, abaare hiirtii waa beri saakay, dabcan maalinta maanta ah 6da bisha, sidaan ka warqabno, 8da subaxnimo waxaa lagu ballansanaa.
Xalay mise shala galaba idaacaddaydii aan halkan ku jira inaan ii sheegaa dabcan filaya, haddii kalena qol kale aan ka sheegay xala saarnaa in 8da subaxnimo lagu ballansanaa 12 maalmood ay garaadada Dhulbahantay ay warmurtiyeedkii u fadhiyeen 12kii maalmood ee lasoo dhaafay ee dhowr iyo tobanka garaad ee beesha Dhulbahante ay wada fadhiyeen. War-saxaafadeedkaasi marnaba muusan noqon lahayn mid farxad gadiya beesha Isaaq iyo SNM. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee warmurtiyeedkaasi ka soo baxayn waxay ahaayeen in beesha Isaaq ama ciidanka Somaliland ay ka baxaan gebi ahaanba mandaqadan ee Dhulbahante, iyo in deegaankaasi yahay deegaan hoostaga Soomaali weyn, islamarkaana aysan aqoon wax la dhaho maamulka Puntland ama maamulka Somaliland. Ayadoo aan saa ka warqabno maamulka Somaliland arrintaas uu ka warqabo, ayuu saaki waa berigii hore ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, weerar gaadmaha ku soo qaaday, kaasi uu rabay inuu ku fashiliyo shirkii dabayaaqadiisii maalinta maanta loo ballansanaa. Waaya ikaadi, waaya, waaya, ikaadi, waaya. Shirkaasi waxyaalaha ka soo baxay suu maamulkaasi Somaliland u hagardaameeyo buu wuxuu rabay inuu magaalada Laascaanood qabsado, garaadada qaybtoodna qaqabto, xirxiro. Laakiin Ilaahay mahadii, Ilaahay fadligii, Ilaahay mahadii, wiilal Dhulbahanta ah oo diyaarsan oo waryaa wiilasha Dhulbahante miya day Majeerteen talent siyaasad bay leeyihiin. Shiikhaashu talent waxay leeyihiin, muxuu ahaa, qur-aanay leeyihiin iyo macallin inay noqdaan. Qof walba Ilaahay dunidan markuu keenay, qabiil walba Ilaahay dunidan markuu keenay, waxbuu siiyey, talent uu siiyey. Nimanka argagixisadan koonfurta joogta ee Arsenaashu hiirta waa beri bay weerarka qaataa. Hiirta waa beri, hiirta waa beri markuu waagu soo dilaaci rabo bay weerarka bay qaadaa, hadday meel qabsanayso, hadday duulaan tegayso, hadday qaraxyo gaarsiinayso. Ta labaadna waxay tahay madaafiic magaalo markii laga qabsado waxay ku garaacdaa hoobiyaal bay ku garaacdaa, hoobiyaal bay ku garaacdaa. Labadaa calaamadoodba maanta waa dhacda, labadaa calaamadoodba maanta waa dhacday. Labadaas waxay ka mataana yihiin argagixisada kale. Kuwana waa argagixisada waqooyi oo SNM weye, kuwana waa argagixisada koonfureed, waa Arsenal wey, waa Arsenal weye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aa guulaysana maantay. War wiilka Dhulbahante, wiilka Dhulbahante xabadda loogala mabqo, wiilka Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, SNM baa tiriye macalaa Isaaq oo lasku daroo dhan wallaahi bisoo istaagi karin. War wiilashii maanta meesha ka dagaalamay xitaa hub weyn ma watin. Qoriga u weyn ay isticmaalayeen BKM ba, BKM, qoriga silsiladaha lah ee BKM bay isticmaalayeen. Qoriga u weyn oo maanta magaalada u dhex yaalla qorigaasu ah. Qoriga u weyn ay maanta isticmaaleen qoriga BKM ee silsiladaha buu ah, qoriga BKM-ka silsiladaha buu ah. Isaaq qore waa taangiyaal, waa shilka, waa qorihii dhuumoodlaha ahaa ee 21ka dhuumood lahaa iyo BM, waxaasaa la isticmaalayay. Haddana waa ujeedaa magaaladii waa laga xoreeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meel walba caawa meydkii Isaaq baa daadsan, meydkii SNM baa meel walba caawa daadsan, meel walba caawa meydkii SNM baa daadsan magaaladii Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciidamo kaloo gurmada meelaha ka soo kala baxay, laakiin ciidan baa gurmada anigu ma rabo. Ciidan baa heblow Gaalkacyo ka soo baxay, kuwaa Boosaaso ka soo baxay, kuwaa Garoowe ka soo baxay, kuwaa ka soo baxay halkan, kuwaa ka soo baxay Cabudwaq, kuwaa Jigjiga ka soo baxay. Yaa u baahan? Ciidan baa soo baxay iyo igu sawira iyo kaamirada iyo waxbaa soo baxay. Yaa waxaas goormaa laga tegi? Ar ciidanku anigu waxaa arkaa ciidan hadduu soo baxay in xabaddu bilaabata. Ciidan baa soo baxay aniga laguma sheekayn karo. Sheekada cayaalka iyo naagaha ugu sheekeeya. Ciidan hadduu soo baxay waa inaad jabaqdiisa la dareemaa. Ciidanku hadduu soo baxay oo meel tegay waa inuu xabaddiisu bilaabata. Laakiin ciidan baa soo baxay, waa soo baxay iyo igu sawirayaa raba. Marka huuhaada dadka kala taga, huuhaa ciidan baa heblo ka soo baxay iyo ciidan baa halka ka soo baxay iyo kuwa kale hal ka soo baxay, waxaas nagala tag. Waa daalle, waa taayar miyaa la dhihi jiray Ingiriiska? Waa daalle. Ciidan hebel baa halkaa ka soo baxay, intee baan ku jiraynaa? Waa been wey. Ciidanku hadduu soo baxo waa inaad jabaqdiisa maqallaa. Ciidan baa halkaasi ka dagaalamaya oo halkaasi ka ridaya. War yaa weeye? Waa ciidan hebel.
Markaasaan maalintaasaan leenahay, wallaahi bilaahi talaa, reerkaas ama reerkaas argurmad bay geysteen. Laakiin ciidan baa hebel ka soo baxoo Tukaraq bay fadhiisteen, ciidan baa halkaa ka soo baxoo Buuhoodlay tageen, kuwaa halkaa ka soo baxay nihi nihi iyo sheeke cayaaleed iyo igu sawiraya footaa la dhahaa. Waxaas 2020-kii baanu ka soo tagnay iyo heesta igu sawiraya ilkacaas igu sawir maanta uma baahna. Waxaan rabaa marka reer Mudug inaan la hadlo maantana. Muuqaal baa reer Mudug usoo duuba, muuqaal baa maanta reer Mudug usoo duuba. Reer Mudug si khaasaan ula hadlaya. Reer Mudugow, reer Mudugow, reer Mudugow, shalay Dhulbahanta waa la garab istaagay ayadoo xaaladdu xun tahay, meel walba waddanka dagaal uga furan yahay. Halkani kii ina Daahir Aweys uu fadhiyo, Boosaaso fadhiyo xilligaasi iyo altixaadkii fadhiyaan, arladu kala xiran tahay, ciidankii qayb Morgan iyo balaayo kale ay ku maqan yihiin, gala jiraan, dadkii kala firxad yihiin, magaaladii Gaalkacyo iyo gobolkii Mudug oo haawanaysaa, ciidan jabhaddii USC ee Hawiye guud ay lahaayeen iyo jareertoodii iyo raxaweyntoodii oo musbaaro wadata iyo dubayaal baa soo galay gobolka Mudug. Habeen iyadoo laiska joogo nabad lagu waabariistaa la arkaa subaxii ayagoo meel walba taagan. Maalintaas waxaa soo gurmaday, maalintaas wiilal Dhulbaantaa soo gurmadoo soo ruqaansaday. Wiilashii maalintaas soo ruqaansaday, xabaddii Gaalkacyo ka bilaabatay, xabaddii Gaalkacyo ka bilaabatay Cadaaday ka dhacda. Subaxa xigtay Cadaaday ka dhacda. Subaxa xigtay Gaalkacyo xabaddii ka bilaabatay, subaxii kale xigtay Cadaaday xabaddii kale kasii dhacaysa, Cadaaday ka dhacaysa xabadda kale. Abaalkay shalay wiilashaana noo galeen anaa maanta u celin. Abaalkii shalay ay maanta wiilashaa noo galeen, shalay noo galeen Dhulbahante, anaa maanta reer Mudugow u celino. Reer Mudugow aanu maanta u celino abaalkay shalay Dhulbahanta noo galeen. Hiil bay naga rabaan, hoobay naga rabaan. Wiilka furinta jooga, wiilka kale ee furinta jooga waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Wiilka furinta jooga, ka kaloo furinta jooga, walaalle, bowdarag maalinba mid baa qaawan. Inkastoo samaahmaahda aysan ahayn oo Dhulbahanta iskaga filan yahay Dir Waqooyiba, haddana wiilka walaalkaa ah garab istaag buu kaa rabaa. Wiilka walaalkaa ah garab istaag maalintuu kaaga baahan yahay, hub, dhiig, saanad, ciidan, wax walba uu kaaga baahda waa inuu helaa. Wax walba aduu isku kaa hadlaynaya. Dhulbahanta maanta aduu isku kaa hadlaynaya. War walaalka asagoo isku filan, annakoo og Dhulbahanta inuu iskaga filan yahay Dir Waqooyi, haddana saanad military iyo hub iyo gaadiid iyo ciidan anaa og. Waa sax weeye. Shalay Tukaraq waanu ku dhimanayn, kan shaalaysa reer Mudug ku dhiman yihiin, Tukaraq bay ku dhimanayeen. Wiilashii reer Xirsi Faarax baaba ugu badnaa 2018-kii markii ninka la dhaho Cabdi Ina Cali Gaas uu rabay inuu extension uu ku darsado, mudaxileedka kordhisto, uu dhaho dalku qalalaasuu ku jiraa. Waa tii dagaalkii Tukaraq iyo kun jeer anaa ku jecel iyo Buuro Wadal halkaas dagaal ka dhacayay.